Waxaan si kalgacal leh ugu mahadnaqayaa beelweynta Subeer Awal oo madasha quruxda badan leh iyo casumaadatan laygu sharfayey gogasheeda iyo maamuuskeedaba lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeyaan maamuuskani waa mid labada beelood dhaqan ahaan iyo wanaag ahaan ay weligoodba isku lahaayeen. Beeshana waa lagu yaqaanaa gobonnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa lagu yaqaanaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda kale halka timi, ugu horreeyo musharax madaxweyne Faysal Cali Xuseen, oo shacbigu jecel yahay Somaliland, oo muxubbad loo hayo, oo beeshanina abti u tahay, oo ay soo marti qaaday aniga iyo isagaba, annana aanu saaxiib gaara nahay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa isagana, beesha na wada casuntay isaga iyo ummaddan kale ee ballaaran iyo beelaha kalena ee Somaliland ee halkan joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka beelaha kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda ee halkan isugu yimid ee soo sharfay casumaadatan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u malanayaa musharaxiintii madaxweynaha. Waxaa kaloo inala jooga wasiirkii ganacsiga oo ah musharaxa madaxweyne ee ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo isagana lagu soo maamusay madasha, anigana saaxiibkay oo 20 sannadood aanu reer Khaliij isku ahayn.